Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya in weerar gaadmaha lagu qaado qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Arrintan ayaa laga leeyahay ujeeddo ah si loo aamusiyo musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta hadallo kulul u marinaya madaxda dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Qorshahan oo uu soo dejiyey Fahad Yaasiin ayaa fulintiisa loo xilsaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaasoo horey usoo ahaa hogaamiye kooxeed hub badan ku haystay magaalada Muqdisho kuna heeb ah xubnaha la doonaya in la weeraro. Sida aan xogtu ku helnay, Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa inay weerarku ku bilowda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweyne iyo Daahir Maxamuud Geel oo hore usoo noqday wasiir, kuwaas oo aan lagu ogeyn hub ay kusoo rogaal celiyaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku jiro qorshaha looga cabsaday in uu soo kiciyo maleeshiyaad huwaysan oo isaga taageersan, maadaama Shariif lagu tiriyo hogaamiye diimeed awood badan ku leh siyaasadda dalka. Cumar Filish oo dhowaan shaaca ka qaaday inay weerar adag kala kulmi doonaan musharaxiinta mucaaradka ee qalalaasaha siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, hadalkaas oo caro badan dhaliyey. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka oo bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacaya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxa ay kulan dhinaca internetka la yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey safarkii la xiriira doorashooyinka socda ee uu dhawaan ku tagay ra'iisul wasaare Roble magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Qayb ka mid ah wadatashiiyada joogtada ah ee lala yeelanaya hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay Qaramada Midoobay iyo xubnaha ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee kulanka la yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo kala hadlay doorashooyinka soo socda, waxayna soo dhaweeyeen safaradiisa qorshaysan ee uu kula kulmayo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo uu ka bilaabo booqasho dhawaan ku tagay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shalay Garoowe tagay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Raiston Senenka, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay, waxaana madaxweynaha Puntland uu xubnaha beesha caalamka la wadaagay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidii loo heli lahaa doorasho xor oo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalku u yeelata. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay sii wadaan wada hadallada dhexdooda ah, iyadoo sidoo kalena la xoojinaya dareen ku dhisan is-afgarad, kaasoo dhowaanahanba horumar sameeyey xilli diyaargarowga doorashooyinka qaranka ay socdaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa horey sidoo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si xal looga gaara arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub ay ka dhistay Jubbaland kadib markii ay ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu u shaqeeyo dowladda Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay dalka ka ceerisay safiirkii Kenya una yeeratay safiirkeeda ka jooga magaalada Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyada oo Nairobi ku eedeysay inay faragelin qaaban ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Eedeynta Soomaaliya ayaa timid maalin kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay in doorasho aysan ka dhici karin gobolka Gedo ilaa dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka saartay ciidamadeeda iyo maamulka ay ka dhistay gobolka ay aan hoos tagin maamulka Jubbaland. Warbaahinta ayaa ogaatay in ceerinta safiirka Kenya iyo eedeynta ah in Axmed Madoobe u shaqeeyo dowladda Kenya ay ku xigi doonto inay dhisto maamul cusub, iyada oo ku doodi doonta inay ilaalinayso qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Eedeynta la xiriirta u shaqaynta dal shisheeye waa mid aad u culus, waxayna albaabada u furaysaa in dowladda ay qaado tallaabooyin ay markii horeba ku dhiiran karin, waxaana sidaas yiri mas-uul ka tirsan dowladda oo codsaday inaan la magacaabin. Maamulka cusub ayaa kadib qaban doona doorashooyinka dalka ee qaybta Jubbaland, maadaama aysan dowladda federaalka la sii macaamili karin maamul ay ku eedeysay inuu la shaqaynayo dal shisheeye sida la qorsheynayo. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, waxaa sidoo kale suurtagal ah in dowladda federaalka ay ku amartay ciidamada Kenya inay dalka isaga baxaan. Dhammaan arrimahan ayaa shaki weyn sii gelinaya in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxaana xubno ka tirsan mucaaradka ay rumaysan yihiin in dhammaan xasaradahan ay abuuraysa dowladda federaalka ay tahay iskuday uu madaxweyne Farmaajo kusii dheeraysanayo xukunka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal rasmi ah ka soo saartay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay ku ceerisay safiirkii Kenya u fadhiya Muqdisho uguna yeeratay safiirkeeda Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo u adeegsanaysa Axmed Madoobe inay carqaladayso doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah, mid qoraal ama mid hadal ah ka helin dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirtay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo wadatashi looga soo diray magaalada Nairobi. Si kastaba, wasaaradda waxa ay sheegtay inay ka war heshay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Oo arrintaasi la xiriirta, kaas oo ay sii daayeen warbaahinta. Dowladda Kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darada ah ee u muuqda inay qaaday dowladda Soomaaliya, kaas oo ay uga codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, inuu dalka ka tago oo uu wadahadal ugu soo laabtay dalkiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ficilkan ayaa waxaa saldhig looga dhigay eedeymo aan sal lahayn oo ku saabsan faragelin socoto oo Kenya ay ku samaynaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay ixtiraamtaa oo ay ilaalinaysaa mabaadi'da caalamiga ah, qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa Afrika, ayuu qoraalka intaasi ku daray. Kenya ayaa sheegtay inay ku celinayso taageerada ay u haysa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee la xiriira fulinta tub siyaasadeed ku saabsan siyaasad loo dhan yahay oo ay ku jirta heshiiskii Sebteembar ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka gaareen hanaanka doorashada. Waxay intaasi ku dartay inay taageeraysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro diblomaasiyad. Runtii waxaa xanuun badan marka ummad uu ku dul habsado manaaxa keligii taliye ah oo aan kala jecleen kan dhinta, kan dhaawacma, kan buka iyo kan baahan. Madaxweyne Farmaajo isagoo aan ka tacsiyeynin dhallinyaradii la xasuuqay, welina meydadkooda aan la aasin, ayuu soo abaabulay barakacyaal duruufta looga faa'iidaystay iyo cayayaanka baraha bulshada oo ay hadda ku biireen koox isku dana sida Cumar Filish iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan. Madaxweyne Farmaajo inuu ooyo ku dhow ayaa Itoobiya tacsi u diray mar ay musiibo ka dhacday, hase yeeshee maxaa u diiday in dadkiisa u tacsiyeeyo? Soomaaliya dadkiisa soo ma ahan mise waa meel kale? Kuwii dhintay kama nixin, kuwa lasoo bixiyey kama damqan duruuftooda, shacabkana kama xishoon. Madaxweyne iska daaya qof damiirkiisa nool yahay sidaan uma dhaqmo. Waa arrimaha u baahan in si degdega looga howlgalo inta uusan dalkani mar kale qarxin oo aan qoryaha la isku qaadan. Dabkaasi waxaa hadda hurinaya dowladda oo rabta sabab ay doorashadu ku diido. Waxaa Xamar hadda ka bilowday inay dadka ka fogaadaan madaxweyne Farmaajo oo ay iska riixaan, maadaama uu yahay dhibaatada shacbiga hortaala. Isagoo ogtaas ayuu waxa uu hadda bilaabay in la xasuuqa dhalinyarada iyadoo la isticmaalaya qaraxyo iyo gacmo qarsoon. Mar dhow waxaa xigi doona in la ugaarsado musharaxiinta laga cabsi qaba inay dadku ugu yeeraan samata bixinta dalka, gaar ahaan kuwooda lagu tuhmayo waayeelnimo hogaamineed, sabar iyo isu soo jiid ee aan dagaal iyo kaa adka wax ku doonayn kuna dooni jirin maalmihii adkaa oo ay joogeen madaxtooyada. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yidhi: Madaxweyne Farmaajo damqasho iyo damiir naxa inuusan lahayn waxaa daliil cad u ah dunida cirifka ugu dambeeya haddii qof shisheeye ah uu ku dhinto tacsi ayuu iska soo jarayaa. Dadka Xamar lagu xasuuqaya maalin walbana Allah u naxariista xitaa uma quuro. Xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka ayaa u muuqda kuwo ku faraxsan qorshahani lagu laayay dhalinyarada, waxayna dadka qaar ku tuhmayaan in ay sii ogaayeen oo aysan hadda u baahneen in ay ka damqadaan amaba wax ka yidhaahdaan. Shabakadda Sirta Media waxa ay la yaaban tahay xitaa siyaasad xumada uu maamulka madaxweyne Farmaajo leeyahay, waayo waxa ay mar weliba ku dhaqaaqaan siyaasad marba ka xanuun badantii ka horraysay. Madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxa uu u muuqdaa mid colaad u qaba oo raba in uu laayo, waayo kama damqada dhibaatada ku dhacda. Waxa uuna hadda sugayaa inta taangiyada Abiy Axmed ay soo farbanaanaanayaan, waxaana lagu arki doonaa iyagoo Xamar iyo Kismaayo dhex mushaaxaya. Dhulkan uu Eritreyaan keligii talisa soo tababaro buuxin doono haddaan ka hor maya cad oo xoog leh la dhihin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.